Waa kan gaarigaygii noocaana loo galay xabadda ilaa iyo muraayadaas ilaa iyo gaariga aad arkaysaan meel uu ka fayow yahay mataqaanaa ma jirto. Bismillahi raxmaan raxiim. RTM waan ku dhowahay, waadna mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Bacdi salaam, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Wadajir ee arrimaha siyaasadda. Magacaygu waa Ciise Sharaawe Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda degmada Wadajir. Fal la yaab lahaa maanta igu dhacay degmada Wadajir anigoo ku jiro wakhtigaygii shaqada oo u sii socda degmada ayaa degmada horteeda, meesha degmada iyo laamiga intii u dhexaysa, ayaa kooxo burcada oo gaari saarufo wata waxay igu hor jareen gaarigii. Gaarigii markay igu hor jareen xabad bay igu bilaabeen. Halkaas waxaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac. Qolada dagaalka maaragtay igu soo qaaday waxay ahaayeen qolo la yaqaan oo ka mid ah dadkii maamulka annaga isku shaqada aan ahayn, dadan aqaan oo wejiyadooda aan garanayo oo maamulkii dhexdiisa mataqaanaa aan isku arki jirnay oo maamulkii qaybo ka mida mataqaanaa la shaqaynayey. Ilaa iyo hadda waan yaabanahay, mana garanayo sababta ay ku dhacday nin adiga aadan iska ilaalinayn oo cadowgaaga aadan ka dhiganayn inuu adiga ku soo weeraro. Ilaa iyo haddeerna ma garanayo ujeeddada lay soo weeraray oo la doonayey in dhiiggayga lagu bannaysto, lagu qaarijiyo. Waxaan ogaaday qaybo ka mid a ayaa lagu soo qabtay, nolosha lagu soo qabtay, qaybna dhaawac baa lagu soo qabtay oo weliba ay naga fakadeen oo gadaalan ka soo qabannay dhaawacooda iyo noloshoodaba aan soo qabannay. Ilaahay baa maaragtay qofku markuu daacad yahay waddo uu ifinayo. Ilaahay baa maaragtay noo ifiyey, waana soo qabannay. Dhaawacoodayna isbitaal Madiina ayuu yaallaa. Qaybihii nolosha lagu soo qabtayna saldhigga Wadajir ayay ku xiran yihiin. Waxaan codsanayaa laamaha amniga inay hawshaas ay ka maaragtay ka howlgalaan weliba si deg deg ah, si inta raadkooda uu sii cad yahay. Ma moodayn maanta ka soko inaan leynahay laba cadow, laakiin maanta waxaa ii caddaatay cadowgii inuu ka dhex bilowday dowladdii dhexdeeda oo dadkii annaga aan maaragtay isweheshanaynay oon isku xaquuqda ahayn oon isku shaqada aan ahayn oon hal doon isla saarayn in ay cadow nagu yihiin, ee isbaaro maaragtay dowladdii ka soka isbaara u taallo, inaan la rabin in la wada shaqeeyo, dad maaragtay belaysan oo amnigii maaragtay iyo argagixiso ummaddii ku abuuraya inay ummaddii u dhexeeyaan, ay dowladnimadii ay ka soo horjeedaan oo isbaara ay u taal. Taasna waxaa caddaynaysa nin kula shaqaynaya oo dhinacaaga taagan inuu dhibaato kugu yahay oo adigii uu kugu soo jeedo. Cadowgaas waxaan moodayay in hal cadow aan leynahay, halkaas cadow oo ah argagixisada Al-Shabaab, laakiin maanta waxaa ii caddaatay dowladdii dhexdeeda inay cadow leedahay. Waxaan ka codsanayaa laamaha ammaanka hawshaas si deg dega inay baaritaan ay ku sameeyaan, dadkii falkaas geystayna sharciga la hor keeno, waajibkooda la marsiiyo. Laamaha ammaanka mar kale iyo mar saddexaad waan ku soo celinayaa, waxaan leeyahay hawshaas ha laga daba tago. Haddaan laga daba tegin hawshaas oo cadowga annaga hoosteenna fadhiya oon iska ilaalinayno Al-Shabaab, Al-Shabaab ayagaa ka daran, ayagaa argagixiso ah. Ninka kursiga kugu dheggan fadhiya, kusoo hubaynaya, kusoo dilaya, kuu soo diraya dadkii mataqaanaa la shaqaynayey, dad aadan adiga iska ilaalinayno maaragtay hubka markaad wadato intaad soo dhigto asaga aad maaragtay maciin bidayso, asagana ku dilayo. Hawshaas waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka ah, laamaha ammaanka, hay-adaha amniga inay ka shaqo galaan, si deg degana jawaab uga baxshaan. Nimanka isoo weeraray oo weerarka igu soo qaaday waa niman degmada markii aan ka shaqaynayo aan ku arki jiray degmada ayagoo dhex jooga, ayagoo degmada dhex jooga, haddana aan aqaano wejiyadooda, mataqaanaa ciidankaygii ciidankooda mataqaanaa isgarab fadhi jireen. Marka mar haddii aan ku yidhi ninka dhinacayga fadhiya ay soo weeraray, maamulkii kama fogo, waa wax maamulkii dhexdiisa. Waxaan wargeliyey isla markiiba taliyaha saldhigga degmada Wadajir, waxaan wargeliyey dhammaan konsolka degmada Wadajir ayaan si maaragtay guud fariin ugu diray in shilkaas meeshuu ka dhacay laysoo weeraray. Isla markiina guddoomiyihii iyo laamihii amniga qaybo ka mida way yimideen. Waxay jirana mataqaanaa waan isla wadaagnay. Dhaawaciina waxaa la geeyey isbitaal Madiina, meydkiina waa la qaaday oo asagana mataqaanaa taliyaha qaaday, asagaan ku ogeyn. Dhaawac dadkii maaragtay falkaas geystay qaybtii lasoo qabtayna ayadana waxaan ku ognahay saldhigga degmada Wadajir. Aniga askartayda alxamdulilah wax dhaawaca iyo wax dhimasha intaba sooma gaarin. Cadowgiina way iska caabiyeen, waxay soo gaaro dhimashadii dhaawacana ma jiraan. Raggii soo weeraray gaari saarufa oo bilaa taarga ah oo la yaqaan oo baabuurtii Degmada iyo aaggeeda ka shaqaynayso, raggii la yaqiinay ay wateen oo hebel iyo hebel la dhahayo wa. Aniga waan socday, waddaan marayey, shaqadaydaan u sii socday, roondaan ka soo baxay. Saaki waxaan lahay amnigaan xaqiijinayey. Waxaan ka soo tegey saldhiggaan ka soo baxay. Markaan ka soo baxayna degmadaan ku sii socday. Jidgooyaa mataqaanaa lay galay. Meesha jidgooyada laygu dhigayay waxaa jooga ciidamo buliisa oo ayagana amniga qayb ka mida sugayey. Ciidamadiibaa marka hore layska hor leexshay oo ayagii baa la dilay. Kabacdina anigii baa laygu xijiyey oo xabadihii dabsaar layga dhigay. Fariinta aan dirayaa waxay tahay, waxaan doonayaa cadaalad. Waxaan leeyahay waddankan waxaa lagu maamuli karaa ama ummaddu wax lagu hoggaamin karaa waxay tahay cadaaladda in loo sinaado. Waxaan farayaa waxay tahay, waxaan doonaynaa si deg deg ah dadkii ku fal lahay kiiskaas argagixisannimada ah oo isku day dilka ah, in bahalnimada ah oo saaka laygu soo weeraray in la soo qabto, shareecada la horgeeyo, weliba si deg dega lagu soo qabto.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.